Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soomaalinimadu qofkii ay ka go'an tahay waxaa lagu yaqaanaa qaabka noocan ah. Insha Allahu tacaala waxaad aragtaan farshaxan Soomaaliyeed oo sameeyey diyaaradahan aad u jeedaan oo guriga dushiisa ka babanaya. Insha Allahu wuxuu joogaa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, Soona Hotel Tawfiiq. Waxaan u malaynayaa intaan markii aad aragtaan in maaragtay isbeddel badan oo idinku dhici doono. Ninka aad sameeyey barnaamijyada noocaana oo qaabkaasayto gurigiisa ka dul babinayo waxa uu mudan yahay Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd Soomaalidii dhabta ahayd. Wixii uu mudnaa ayaa laydinka doonayaa inaad ka soo fal celidaan. Waad u jeedaan diyaarada uu gacantiisa ku sameeyey ayaa maaragtay ka dul babanaya gurigiisa. Qaabka ay u dhaqdhaqaaqayaan iyo wuxuu ka sameeyeyna waa aad garan kartaan. Biidnillaahi alkariim, ninkaas noocaana wuxuu mudan yahay garab qabasho, waa Soomaali dhab ah. Diyaarad kasta waxaa ku dul hardhan calankii Soomaaliya, meel walba astaantiiyuu u yeelay, gurigiisa ayay dul babanayaan. Ciddii u baahanna waa ay soo arki kartaa. Booqashaduna insha Allahu tacaala waa dhankiina, ka falcelintuna waa sidoo kale insha Allahu tacaala.